Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Barnaamijkan waa kii labaad maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayno, iyadoo taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkan kii ka horreeyey saacado ka hor aan soo geliyey wuxuu ka hadlayaa arrin ku saabsan Taalibaan iyo Iiraan oo isu hanjabaya, colaad xunna laga baqayo inay ka dhex qaraxdo. Haddaba xiisadaas ayaan barnaamijkaas aad ka heli kartaa YouTube-keena iyo Facebook-geena. Haddaba barnaamijkeena labaad maanta oo Khamiisa waxaan idinkugu soo gudbinayaa arrin ku saabsan dagaalka ka socda Ukraine, marxalad cusub galaya, iyadoo la leeyahay waxaa la diyaarinayaa bam shucaac nuclear ka samaysan. Ukraine waxay ku eedeynaysaa Ruushka, Ruushkuna wuxuu ku eedeynayaa Ukraine. Haddaba khubaradu waxay leeyihiin waxaa la gaaray wakhtigii la isticmaali lahaa sunta nuclear-ka ah. Haddaba war cajiiba oo arrintan ku saabsan oo halis dunida soo food saartay ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadii aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Barnaamijkanna waa kii labaad. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegaynaa arrimo ku saabsan dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine. Haddaba sida aad la socotaan, Ukraine muddo waxay ka shaqaynaysay weeraro rogaal celin ah inay qaado si dalkeeda ay uga xoreyso Ruushka. Waa tii warbaahinta reer galbeedka ay aada u buunbuuninayeen weerarka rogaal celinta ah. Hubkii ay u baahneyd waa la siiyey, taangiyadii ay u baahneyd waa la siiyey, ciidankooda tababar fiicanaa la siiyey, kanaa la siiyey. Hadda waxay u muuqataa niyad jab weyn inuu dhacay. Xataa warbaahintii reer galbeedka sidii hore ugama hadlayaan weerarka rogaal celinta. Ruushka warbixinuu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka wuxuu leeyahay 263 weerar ayay soo qaadeen bishan Juun 4-teeda ilaa maanta oo 22 ah. 263 weerar oo markaa ay ku soo qaadeen fariisimihii ay difaaca uga jireen ciidanka Ruushka. Weeraro isxigxigayay ahaayeen. Waxay islaayeen weeraradan iyo hubkan iyo madaafiicdan ku asqaysiiya, Ruushku waa cararayaa, xuduuddu halkaas ka marayaa. Laakiin Ruushku difaac culusuu galay, hub culusna wuu u diyaarsaday, diyaarada khatar ahna wuu la soo baxay. 13,000 in ka badan ayaa la leeyahay ayaa lagu dilay dagaalkaas oo ciidanka Ukraine ka tirsan. Waxaa laga burburiyey, sida la leeyahay, 1000 dabaabaad oo ay ku jiraan noocyada reer galbeedku ay bixiyeen ee ay ku hubaysnaayeen. Qaar waa laga qabtay, hub fara badanna waa laga qabtay, ayuu leeyahay wasiirka gaashaandhig. Wuxuuna leeyahay weli waa sugaynaa, fursad kalaa siinaynaa Ukraine inay weeraro kale kusoo abaabusho oo ay kusoo qaado si aan uga takhallusno iyaga iyo kuwa soo hubeeyey intaba. Marka warbixintaas marka wasiirka gaashaandhigga ayaa si cad u sheegay oo ku faahfaahiyey wixii dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Ruushka oo isaguna dhowaan waraysi laga qaaday wuxuu sheegay in Ruushka ay dharbaaxa xun ku dhufteen weeraradii rogaal celinta ahaa, ayna weli sugayaan inay soo socdaan Ukraine. Marka hadda waxaa leeyahay carcartii hore ma jirto. Hadda waxaa la burburiyey buundo isku xigtaa jasiiradda Crimea iyo gobolka la yidhaha Kherson ayay duqeeyeen maantay, sida la leeyahay, Ukrainiyiinta. Arrintaa waxay keenaysaa dhaawac kale oo ku saabsan burbur waddankii Ukraine ah.
Buundadaas waa istaraatiiji iyagu, laakiin waxay ka fakarayaan ciidanka Ruushka ee jooga Crimea inuusan aada u soo gelin halkan, intii joogta ay kula diriraan. Marka halkaas iyadana tactic ayaa ka socdaa leeyahay. Marka hadda hawshii marka waa isku dhammaatay waaya. Marka reer galbeedkii hadda marka waxaa leeyahay laftirkoodu dhiigbax badan baa ka muuqda, dhiigbax dhinaca dhaqaalaha iyo wixii ay bixinayeen. Wax kasta waa lagu hubeeyey Ukraine, haddana Ruush waa la dhaqaajin laaya. Inkastoo labada dhinac laftirkooda dab yar ma shidayaan, Ruush laftirkiisa dad waa ka dhimanayaan, waa laysku baaba'ayaa meesha, laakiin sidii la filayay ma dhicin. Magaalo weyn oo ilaa hadda ay qabsadeen ma jirto, marka laga reebo tuulooyin hebelay soo galeen, xaggay soo galeen, waxaasba iska hadalkii waayo, wax la sheegaa la rabaa dee, howlgal lacag badan lagu bixiyey, laakiin ilaa hadda ma hayno magaalo weyn oo weerarka rogaal celinta looga saaray Ruushka. Ilaa Ruushka ayaa soo bandhigaya markasta wixii uu baabi'iyey. Lagama hayo Ukraine waxay baabi'isay, laakiin laftirkoodu mashar yara waxay sheeganayaan inay weeraro badan ku burburiyeen hub Ruushku leeyahay, waa kaasay leeyihiin, laakiin akhbaar badan dhinacaas lagama hayo. Marka alcumuum waxay u muuqataa weerarkii jug culus inay gaartay, weerarkii rogaal celinta oo reer galbeed iyo Ukraine iyo wixii oo dhan ka wada shaqeeyeen inay jug culus ku dhacday. Marka hadda marka waxaa la leeyahay gantaalo ayay dalbadeen Ukrainiyiinta in loo soo kordhiyo, macnaha rasaasta gantaalahaas in loo keeno si weerarka ay aada u sii wadaan. Reer galbeedkuna way ballan qaadeen, waa ay siinaynaa ay leeyihin ayaga, ilaa askariga ugu dambeeya halkaa ku dhinta, waddankiina difaacda. Haddaba gantaalaha ay dalbadeen waxaa ka mid a gantaalka ugu horeeya ay dalbadeen waxa uu yahay rasaasta gantaalka la yidhaahdo HIMARS. HIMARS 70 kilomitir rasaastiisa way dhammaatay leeyihiin. HIMARS Maraykanka ayaa sameeya, halkii mar lix gantaala ka dhacaysa. Marka gantaalahaas way dalbadeen. Waxay sidoo kale dalbanayaan oo ay leeyihiin waxaan u baahannahay deg deg sawaariikhda la yidhaahdo Storm Shadow oo Ingiriiska uu siiyey. Kuwan waxay gaarayaan 155 mayl ayay gaarayaan, waxay gaari karaan gudaha waddanka Ruushka xataa. Marka iyadana waxay leeyihiin deg degaa ugu baahannahay in lala soo gaaro. Faransiiska ayaa isaguna waxaa laga dalbaday inuu bixiyo, uu ballan qaaday madaxweynahooda, gantaalaha difaaca cirka ee la yidhaahdo SAM T. SAM T waa difaaca cirka, iyaga waa inay difaacaan cirka, maadaama diyaaradihii Ruushku ay nafta u qaaday ku dhibeen oo burburka xooggale u geysteen. SAM T 120 kilomitir ayuu wax ka difaaci karaa ay leeyihiin. Faransiiska ayaa farsameeyey. Marka saddexdaas ayay hadda deg deg ugu baahan yihiin. Marka waa arki doonaa kollay hadda wararka aan hayno oo halkan noogu qoran wakaaladaha wararka kulli markaa fiirinay, wax natiija oo weyn Ukrainiyiintu ay gaareen ma jirto. Jug xooglana waa ku dhacday Ruushku. Marka waa faanayaa, wuxuu leeyahay soo socda, soo socda, waa idi sugaynaa weli. Marka halkaasay mare sheekada. Marka cajiibka ah oo khubarada arrimahan wax ka yidhaahda ee caalamiga ay ka digayaan waxay tahay, waxay leeyihiin Ukraine waa daash, reer galbeed waa daaleen, say wax u siinaayeen natiijo waa la keeni laaya. Ruushka laftirkiisa naftaa haysa, wixii rasaas kayd u yaalay wuu faarujiyey, ilaa hadda rasaas cusub laga samaynayo waa laysku baaba'ay. Marka waxay leeyihiin hadda marka waxaa laga baqaa in sunta nuclearka laysku isticmaalo gudaha waddanka Ukraine. Sabab waxay daliil uga dhigayaan marka waxay leeyihiin Ruushka waa lagu eedeynayaa inuu arrin samay rabo, Ukrainena iyadana waa lagu eedeynayaayo inay arrin samay rabto. Haddaba labada qorshe ee laga shakisan yahay oo qolo walba mid kasta uu diyaariyey ayaa Aljaziira warbixin ka qortay. Marka hore waxaa ku hormaraynaa mukhaabaraadka ama sirdoonka Ruushka oo soo helay xog ku saabsan Ukraine inay samayn rabto shucaac nuclear oo sun ah inay diyaarinayso. Aan idin tuso marka hore waxa Aljazeera sheekadan ay ka qortay. Waa tahay, Aljazeera waxay leedahay Ruushku waxay sheegeen in Kiev ay diyaarinayso wax magaalada la yidhaahdo Chernobyl inay ku diyaarinayso masnac ay ku sameynayso qumbulo ama bam shucaac ah, halkaasay ku diyaarinaysaa. Marka warbixinta way sii socotaa. Ruushka waxay leeyihiin istikhbaaraadka ama sirdoonka Ruushku waxa ay heleen in saraakiisha Ukraine ay markaa sameynayaan bam shucaac ah oo khatar ah. Marka warbixintu waxay leedahay sirdoonka arrimaha dibadda ee Ruushku waxay heleen xogtaas in Kiev ay isku dayeyso inay aruuriso rasaas iyo waxyaabaha qarxa iyo maadooyin kale oo shucaac sameynaya sun ah si ay u qarxiso, hawadana u wasaqayso, masaaxad aada u ballaaranna suntaas qofkii soo gala uu dhimanayo. Waa kaas. Ruushka waxay leeyihiin sirdoonkoodii arrintaasaan ogaanay, adduunyadu waa inay ogaataa nimankaas waxaasay samayn rabaan, magaaladaasay waxaas ku aruurinayaan, waxaasay isu geeyeen, sun badanay rabaan shucaaca suntaas qumbulada ah inay qarxiyaan si eriyada dhan. Marka maadaama ay dagaal ku xoreyn waayeen oo nafti u timid, in marka wixii askara meesha jooga Ruush oo dhan inay suntaa ku dhintaan, iyagana wixii ka jooga goorba waa baxayaan haddaysan ka cararin. Marka Ruush wuxuu leeyahay ogaada, nimankaas waxaasay damacsan yihiin. Tan waa warbixinta dhinaca Ruushka, waa mogtahay nimankaa maadaama dhufaysyadii naga saari waayeen, dhulkii naga qabsan waayeen, waxay abaabulayaan suntaas inay nagu soo fasaxaan. Ukraine dhankeedana maxay leedahay? Waa tahay, Aljazeera marka waxay leedahay madaxweynaha Ukraine Zelenski wuxuu ku eedeynayaa Ruushka inay iyaguna diyaarinayaan weerar ay ka sameeyaan deegaanka la yidhaahdo Zaporozhye. Marka wuxuu ku eedeynayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski maanta oo Khamiisa Ruushka inay qorsheynayaan weerar argagixiso oo markaa shucaac sun ah loo isticmaalayo inay ka dhalinayaan maxadada la yidhaahdo Zaporozhye ee ku taala waddanka Ukraine, taasoo hadda Ruushku ay gacanta ku hayaan. Zaporozhye marka waxaa ku yaala goob nuclearka nabadgelyada iyo korontada laga dhaliyo. Marka waxay leeyihin kaasay shucaac ka isticmaali doonaan si ay markaa Ukraine ugu soo weeraraan. Madaxweynaha Ukraine wuxuu leeyahay Volodymyr Zelenski maanta oo Khamiisa in wakaaladda sirdoonka waddankiisa ay heshay macluumaad ku saabsan in Ruushka uu ku fakarayo fulinta weerarkaas argagixiso ee shucaaca, isagoo ka sameynaya mandiqada la yidhaahdo Zaporozhye. Isla tabti waa mujeedaa. Ukrainena waxay leedahay sirdoonkeena ogaaday inuu ninkaa bamkaa shucaaca sunta samay rabo. Ruushkana maxay lahaayeen? Sirdoonkeena ogaaday Ukraine inay iyaduna waxaa samay rabto. Marka khubarada wixii isbarbardhigay ku sameeyeen, waxay leeyihiin marka meesha daal badanaa ka muuqda, dhiigbax badanaa ka muuqda, markaan dee waa khalaas, suntaasaa dhiman. Ukraine wax kaloo u harmalay leeyihin, wax kasta waa la siiyey, way dhaqaajin weysay suntaas inay riddo, wixii ka dhacaa ha ka dhacaan. Ruushkuna wuxuu leeyahay annaguna dee hadday riddo dee waa ridi doonaa, adduunyadu ha ogaato. Marka khatartaasaa soo socota. Marka waxaa leeyahay suntaas halkaas laga baqayo hadday dhacdo, dad badan waa ku dhimanayaan, askar badan waa ku dhimanayaan, Ruush iyo kan kale waa lagu baabaa. Sunta way soo gudbaya, meelo kale inay u gudubtaa laga yaabaa, waddamada kale ee ka agdhow meeshaas Yurub hawada inay sumowdaa laga yaabaa. Marka haddii marka waxaa leeyahay Ukraine ku horumarto oo ay ciidanka Ruushka ah suntaas u isticmaasho, shaki la-aan waay Ruushka nuclearu ku dhufanaa. Zaporozhye wax ka diyaarinayaa iyo waxaas waa iska sheekaa leeyahy. Zaporozhye muxuu ka rabaa ninka? Zaporozhye wuxuu ka ilaalinayaa Ukrainiyiintu ka qabsaday maxadadaas nuclearka inaysan dhibaato gaarin oo u ilaalinayaa. Hay-adda adduunka u qaabilsan atomiga iyo bamka nuclearkana way kala shaqaysaa in la ilaaliyo. Asaga wuxuu leeyahay Ruushka, halkan waxaan u ilaalinaa Ukrainiyiintu inay si qaldan u isticmaalaan, anigana nafteydaan ku badbaadinaa iyo ciidankayga meesha jooga inaysan suntan dhibaataynin.
Iyagana inaysan isticmaalina u ilaalinaa. Marka laakiin waxaa leeyahay Ruush maba u baahna hadday suntan iyada isticmaasho Ukraine. Zaporizhzhia iyo waxa kan muxuu ka rabaa? Alaab diyaarsan uu hal mar ku dhufanaa leey. Wixii usoo hiiliya marka waa usoo hiilinaa iyadana, adduunkii oo dhan marka sidaasu khatar ku jiraa. Marka waa arki doonaa arrintan meelay ku dhammaato, xaaladahaas marka khatartaa soo kordhay. Haddaba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa kii labaad maanta oo Khamiis aan idinkugu talagalay. Kii koowaad waxaa ka heli kartaa YouTube-keena iyo Facebook-geena. Inta aan mar kale kulmayno, fadlan like iyo share ha iloobin, subscribe saar, follow nasgaray. Nabadgelyo.